Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaay. Waa 18-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka. Kusoo dhowaada wararka ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda waqooyiga iyo bariga dalka Itoobiya ee ay ku loolamayaan kooxda TPLF iyo ciidamada huwanta ah ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay hogaaminayso. Dagaalada xadhgaha goostay ee muddada labada bilooda ka socda waqooyiga iyo bariga dalkaasi Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, waxaana dhinacyada dagaalamaya mid weliba dadaal xoog leh uu ugu jiraa sidii uu u wiiqi lahaa meeshana uga saari lahaa dhinaca kale ee ay dagaalka ku hardamayaan. Ciidamada kooxda TPLF ayaa waxaa dhinacooda ay sheegeen inay horumar ballaadhan ka sameeyeen dagaalka saacadihii lasoo dhaafay oo dhanba ka socday gobolka Wallo ee bartamaha deegaanka Axmaarada, waxaana ay caddeeyeen inay gacanta ku dhigeen magaalada Sekota, taasi oo sida ay sheegeen ay in muddo aba ku xeeraayeen. Ciidamada maamulka kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegeen in magaaladaasi aanay iska caabin xooggan kala kulmin, ayna isdhiibeen dhammaanba ciidamadii deegaanka Axmaarada iyo kuwii milatariga dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ee iyagu dadaalka ugu jiray in magaaladaasi ay ka difaacaan ciidamada kooxda TPLF. Dhinaca iyo gobolka Gondarna, waqooyiga iyo koonfurta gobolkaasi waxaa saacadihii lasoo dhaafay oo dhanba ka socday dagaal khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada milatariga dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo ciidanka kooxda TPLF, waxaana labada dhinac dagaaladii dhex maray mid waliba uu ka sheegtay horumar uu ka gaadhay dhinacii ay ishayeen. Ciidamada maamulka kooxda TPLF ayaa waxa ay ku doodayaan in ay guulo waaweyn ka gaadheen dhammaanba goobaha dagaalka, iska caabin xoog leh oo ay kala hor yimaadeen maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada, ciidamada gaarka ah ee deegaanka Axmaarada iyo ciidanka dowladda federaalka ah, dhammaanba in ugu dambayntii ay jabiyeen kana adkaadeen lana wareegeen goobihii ay ku dagaalamayeen. Sheegashada kooxda TPLF ayaanay ka hadlin ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba maamulka deegaanka Axmaarada, waxaana labada dhinac mid waliba haatan uu u muuqdaa in uu ka gaabsanayo ka hadlidda dagaalka ay guulaha ka sheegteen kooxda TPLF. Dhinaca kale, isla kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegtay in ay la wareegeen amaba gudaha ay u galeen magaalada Debre Taabuur, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay baa duleedkeeda ay ku dagaalamayeen dhinacyada ku hardamaya waqooyiga dalka Itoobiya, waa ciidamada kooxda TPLF iyo ciidamada huwanta ee ay hogaaminayaan dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ciidamadeedu. Ciidamada kooxda TPLF waxa ay sheegeen haatan si rasmiya in ay iyagu u kontarolayaan una maamulayaan magaalada Debre Taabuur oo ah mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, ahna magaalo taariikhiya, waxaana ay sheegeen inaanay iska caabin xoog leh kala kulmin dhammaanba dhinacyadii iyagu isku dayayey in ay difaacaan magaaladaasi Debre Taabuur. Marka laga yimaado sheegashada kooxda TPLF, ilaa iyo haatan ma jiraan ila madax bannaan oo si rasmiya u xaqiijiyey in magaaladaasi Debre Taabuur ay gudaha u galeen ciidamada kooxda TPLF, kuwaasi oo in muddo aba magaalada ku xayndaabnaa ayna ka difaacayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada kaabaya ee deegaanka Axmaarada ee isugu jira maleeshiyaadka iyo ciidanka gaarka ah ee deegaanka Axmaarada. Balse duqa magaaladaasi Debre Taabuur oo lagu magacaabo Gashow M Yimama ayaa isagu waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin sheegashada kooxda TPLF ee ku saabsan in ay gudaha u galeen magaalada Debre Taabuur, waxaana uu sheegay in weli ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo ciidamada garabka siinaya ee deegaanka Axmaarada iyo maleeshiyaadka isugu jira ay weli ka difaacayaan magaaladaasi ciidamada kooxda TPLF. Gishaw Yimaama, duqa magaalada Debre Taabuur, waxa uu ku soo qoray boggiisa Facebooka inaanay sheegashada kooxda TPLF waxba ka jirin, isaga oo dhinaca kalena sheegay inuu ka qayb qaadanayo difaaca magaalada Debre Taabuur, uuna ku sugan yahay qiyaastii meel u jirta 7 kilomitir, waxaana dhammaanba waxba kama jiraan uu ka soo qaaday sheegashada kooxda TPLF.
Ee ku saabsan in ay la wareegeen magaaladaasi Dabra Taabuur. Ciidamada kooxda TPLF ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba waxa ay dadaal xoog leh ugu jireen sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalooyin waaweyn oo ka mida deegaanka Axmaarada, waxaana ciidamada kooxda TPLF marba marka ka dambaysa ay sheeganayaan la wareegidda magaalooyin horleh iyo weliba dhul ballaadhan oo ka tirsan deegaanka Axmaarada. Ciidamada maamulka kooxda TPLF ayaana waxa ay soo bandhigayaan maxaabiis iyo weliba gaadiid iyo hub culus oo ay kala wareegeen amaba ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, oo iyagu dadaal xoog leh ugu jira sidii ay uga hortegi lahaayeen gulufka xawliga ku socda ee kooxda TPLF.
4 ብ4 ሬድየስ ይዓርፍ ማለት እዩ። 400 ብ400 ሬድየስ ማለት እዩ።
ብጣዕሚ ፅቡቅ።
ንፀላኢ ብጣዕሚ እዩ ዘፃሕጥሖ። በዚ ጌርና ኢና ክነፃሕጥሖ ኣርፊድና።
Dhinaca iyo deegaanka Canfarta, wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in dagaalada khadhaadh ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya xulafada ay hogaaminayaan iyo ciidanka kooxda TPLF inay isku marila yihiin ilaa iyo muddo 2 toddobaadana ay ku dagaalamayaan goobihii ay horay isugu fara saareen. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa marar kala duwan waxaa guula ay ka sheegteen dagaalka ka socda dhinaca deegaanka Canfarta, balse ilaa iyo haatan wararka aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dagaaladu ay ka socdaan magaalooyinkii ay horeyba uga socdeen ee kooxda TPLF ay gacanta ku haysay. Magaalada Awro oo ka mid a meelaha dagaalada ba'ane ay ka dhaceen ayaa sida xogta aanu ku helayno weli waxaa ku dhex diriraya labada dhinac, mana jiro ilaa iyo haatan dhinac si rasmiya magaaladaasi oo la wareegay. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka barbar dagaalamaya ciidamo badan oo isugu jira ciidanka maamulka Canfarta, ciidanka Oromada iyo weliba maleeshiyaada haatan la aruuriyey. Marka laga yimaado in dagaalku uu ka socdo goobihii muddo 2 toddobaada ay ku dagaalamayeen, waa dhinaca deegaanka Canfarta ah, ayaa kooxda TPLF waxa ay soo bandhigtay boqolaal maxaabiisa oo ay sheegtay inay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha deegaanka Canfarta. Isku soo wada duubee, dagaalada xadhgaha goostay ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya xulafada ay hogaaminayso iyo ciidanka kooxda TPLF ayaa ilaa iyo haatan marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan waxa uu u muuqdaa mid ay kooxda TPLF ku gacan sarrayso, maadaama dhinaca deegaanka Axmaarada ay guulo waaweyn ka gaadheen, ilaa iyo haatanna aysan iska caabin xoog leh kala kulmin ciidamada dowladda federaalka ah iyo xulafada taageeraysa. Balse dhinaca deegaanka Canfarta ayaa waxa uu yahay goobta keliya ee iska caabinta ugu adag ay kala kulmeen ciidamada kooxda TPLF.